Baydhabo maalintii dowladda unanahni dhawaayay oo ay marti geliyaasi Shariif Xasana way ka wareegnay Baydhabo. Iskoolkun aad arag hayta asharaafa dhistay, iskoolkun aad arag hayta asharaafa dhistay. Aw Shariifa way dhahay asharaafta, maasha Allah, way dhahay Baydhabo dhan biyeer nooriiday. Shariifka horta way baabas aray asharaafta intii ana baradi iibaabu way ka suntanyeena samafal. Ninkii ku qayb galay far Soomaaliga maarnay abtugowshay usina way la aray Shariif Saalaxu. Jaamacadda Ummadda iyo waylinka magac daray hoolkoo dhan hoolkii Shariif Saalax la araw. Marka asharaafta Ilaahay baaba barakaay. Way liiska qabsaday do'aa, do'aadee waa iska qabsadayna shiigaal iyo asharaaf waday meel way la aray. Haddii sheekada sidai ata codaa la geliyo lay walin galantaa liinteege lankii cod badiyo. Haye, ducada yaa iska le dhay shiigaal iyo asharaaf. Asharaafahaas kule waa la shiigaal iimaanka Allah ka geliya magasle. Dhammaantayna waxaan maanta aan u nahay marti munaasabaddan qiimaha leh ee lagu maamuusayo walaalkeenna, saaxiibkayga gaarka ah, Alustaad Shariif Saalax, oo runtii ah xildhibaan Soomaaliyeed ee uu ka soo bilaabay in dadkii asaga si gaara ooga dhashay ee jufo ahaan xildhibaannimo markay u doorteen ee uu soo maray, kadibna inuu noqdo xildhibaan Koonfur Galbeed, u soo gudbay xildhibaan qaran, wasiirna sidaasoo kale oo isaga gudbay min maamul gobol ilaa iyo heer qaran oo federaal ah. Maanta ee ammaanta ee ay u soo jeedinayaan dadkii samafale isaga uu u noqday wax uu qabtay, runtii intaas iyo inka badan ayuu ku suntan yahay. Dhammaanteenna marka sidaan u wada joogno halkan oo ugu horeeyo wasiirkii howlaha guud ee isagana ahaa, aad og tihiin, dowladdii hore, injineer hadday maaragtay walbadana injineerka laka saxay usimagaashay Shariifka kiisiis. Anina hata waa malaya inaanan berime dhinaca Shariif Saalax. Runtii injineerka ee aad garanaysaan isagana wasiirkeennii hore iyo maanta xisbiga ee isagana tiir sida la sheegay. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, ma idinkala qaadqaadi karo anuu salaanta Islaamka idin horumarinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan salaantay oo aanay walkale ku hormariisidi lahaayeen dhallinyaradii odayaalka, markii aana fiiri dhinaga maarane oo maarane bidaxdana oo higta hablaagayna suuradiyo madii aan aragay waybaba ii dhiiday beentay mee bedeshadayo nuur sheebila lambaal maraaw kibirme ma badbaadiyo ramalaan annaga maahane amaantii oo ka dheeraad lahayd tii Shariifka oo kale. Xaqiiqatan sida isanba tilmaanteen Shariifka iyo asharaafta iyo way rabeen lamaadoo kaftan, maadaama kaftanna ka furunti, du'aa ka jarti, baaqna ka jiri sadiidu inii hooga walyaroko ku taataabada tan an ka horoyto Shariifka horta way baabas aray asharaafta intii ana baradi iibaabu way ka suntanyeena samafal. Ani guddoomiye ku-xigeen koowaad ee waa inagaday Shariif Xasan iyo naytaw guddoomiyaha hadda guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Baydhabo maalintii dowladda unanahni dhawaayay oo ay marti geliyaasi Shariif Xasana way ka wareegnay Baydhabo. Iskoolkun aad arag hayta asharaafa dhistay, iskoolkun aad arag hayta asharaafa dhistay. Aw Shariifa way dhahay asharaafta, maasha Allah, way dhahay Baydhabo dhan biyeer nooriiday. Lanka geega anana wal badan ana oga ku markhaati furdawna hortiin arani ana ka markhaati furawna usiina way waayay Shariif Maxamed Cabdallah waay oo Hilaal Alaxmar Alimaaraati Baydhabo baahine ilaa way soo daaray usina Shabeellaha Hoose wali isu mashaariic ku fuliyi usina yacni geega walaa taktumu shahaada faman yaktumha fa inahu aathimun qalbahu waay usina geega way mudanya inay ana sheega maya kin herow way la dhahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya guddoomiyihii inka horay, wasiirkii walbarashada ee tacliinta.
Safiir Soomaaliyeed ninkii ku qayb galay far Soomaaliga maarnay abtugowshay usina way la aray Shariif Saalaxu. Jaamacadda Ummadda iyo waylinka magac daray hoolkoo dhan hoolkii Shariif Saalax la araw. Marka asharaafta Ilaahay baaba barakaay. Way roogay dad saaxiibaday oo nimadoon isla roogni, way liiska qabsaday do'aa. Do'aadee waa iska qabsadeen Shiigaal iyo asharaaf. Gudayka ilankoo Shiigaal ahaye way eray noo ducaye una dhani. Usi way war ducadaana iska leh, Shiikhaal baa iska leh. Lankii asharaafka usina waa war isaga malatina unilana. Waday meel way la eray haddii sheekada sida eta codaa la geliyo lay wali galantaa liinteege lankii cod badiyo. Haye, ducada yaa iska le dhe Shiigaal iyo asharaaf. Asharaaf hoos kule waa la yarkarta. Shiigaal iimaanka Allah ka geliya magasle. Xaqiiqatan xikmada way jirta ee dharaaso laa yucrafu alakhu ila fi waqti diiqi. Walaalka lama garto ilaa xilliga cariiriga ama dhibaatada ama duruufaha adag ay jiraan. Shariifka maanta inuu dadkiisii u gurmado oo waxqabad uu la yimaado, xaqiiqatan wax oo aad u mudnaa xafladdan dhallinyaradii ee soo qaban qaabisay ee asaga ku maamustay mahadcelintiisa. Waxaan leeyahay cimrigiin haraago. Walow shariifkaana aragi hoogaa lamaaduun beri dooda jarta iyoonay tahay hoos inuu isku gamadowka use shariifka see camal yal ari dayuuradii use Hamar kab ku dhahi walaaniis dhan usoo wadado Buur Hakabay ku bilaabay 1000 qoys, haddana gudubi Baydhabiseedi, haddana 1000 qoys Awdiin leeseedi, haddana 1000 qoys iyo anqeybiyi raashiin, haddana Bardaaliseedi, haddana 1000 qoys oo raashiin anqeybiyi, haddana bahay Xudura Bokolaseedi 1000 haddana iyo anqeybiyi dadkii reer Xudur. Dadaa marka way dhegay shariifka dayuuradiis Baay iyo Bakool in isku gudub hayte Shabeellaha Hoose hataa kor martay ya use dayuuradii indamboyte ee buur injeedi maylinreebo tama sidaan buubuubo hayte. Runtii shariifka way ka suntayaa ini usay way dareegnay dhakhaatiirta bilaa xuduud iyo maqli jiri dhakhaatiirta oo xuduud in la hayne. Marka shariifka way naqaday lan xuduud in la hayne meelii doono si isu faraa u mara koro oo hortiis bannaan ita. Shariifow, adigana lilaahi darak ninkii wanaag suubi dadshay aan suubiye adduunyadiisa aakhiradiisa aan suubiyey. Rabbana subxaanahu wa tacaala wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi. Ninkii walfayl horumarsada aakhira ku horoyt wali aad qobati iyo wali aad suubiydi aakhira kun horeyda dadkaane sharaftaan ciisadaan watan adakin hayan. Laakiin hal ogow, israaci ljamiila walow fii gayri mawdicihi ayuu yidhi ninkii shaacirkaha. Iskaga abuur adiga meeshii xataa wanaag adiga xataa yaan lagaaga haynin. Walaa yudiicu ljamiilu aynamaa zurica. Meeshii lagu abuuro wanaag weligiisa wanaaggaasi waa soo baxa un maalintay hadday doontaa raagto. Dadkaana i xumeeye ha dhihin, dadkaan abaal male ha dhihin, wixii adiga u qaban kartid dadkaaga uu qabo, Ilaahay ku sharaf.